Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaamaha ciidda awgeed ayaa waxaan doonayaa halkan inaan ku qabto maaragtay fariin inaan uga gudbiyo ciidanka booliska iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Waxaan ciidanka booliska aan hambalyo uga dirayaa halkan ayaamaha ciidda saraakiisha maaragtay sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo sareeyayaasha iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ku ciida maaragtay ciid wanaagsan oo ciid farxadeeda ku ciida. Insha Allahu ciiddaa ciiddeedana waxaynu ku gaari doonaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah ayaynu ku gaari doonaa. Taas waa kelmadaasu ciidda weeyaan. Waxaa kaloo runtii hambalyeynayaa dadweynaha maaragtay, iyagana waan hambalyeynayaa ciidda iyagana munaasibadan, anigoo taasun ka duulaya maaragtay farxaddaasun kala duulaya, iyaga laftooda waan hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaa kaloo doonayaa inaan ciidanka faro oo aan ku adkeeyo, iyagoo hadh iyo habeen u taagan shaqadan adag ee qaranka ee aan kala go-a lahayn, isagoo ciidanka booliska u taagan. Waxaan kusii adkeynayaa maalmahan oo kale weligeenba heegan baynu gallaa, ciidanku heegan buu ku jiraa sidaynu isla wada ognahay. Gobol kastuu joogo, tuulo kastuu joogo, degmo kastuu joogo, ciidanku heegan adag buu ku jiraa. Waa inaynu soo jeednaa, indhaha furaa, kaantaroorada adkaynaa, meelaha halbowlayaasha aynu isla garanayna dhaqaalaha adkaynaa, goobaha cayimanaynu isla wada garanayno dhan adkaynaa, heegan adag aynu gallaa, shaqada aynu u adkaysanaa ayaamaha ciidda. Taasaan idinku adkaynaya oo aan idin faraya, inagoo maaragtay ay hawlaheenna uun ka mid tahay, haddana ayaamaha waa inaynu maaragtay dadaalno, adkaysano, soo jeedno. Taasaan idinku adkaynaya. Waxaa kaloo doonayaa dadweynaha kelmad inaan halkan ka idhaahdo. Berritoo kale maalmaha ciidda waa maalmaha dadku dhallinyaradu Berbera ku yaacdo. Lama ogola dhallinyaradu intay yaacyaacdo inay badda isku gurto, lama ogola. Dadweynaha waalidiinta waxaan u sheegayaa, qofkaagu waa inaad ogtahay halkuu ku maqan yahay. Weliba qof dadka under age-ka ah ee yaacaya ee ardayda ah ee Berbere isugu tegaya maalmaha, askarta kaantaroorada waanu ballaminaynaa, lama ogola inay dhaafaan dadka under age-ka intay iska buuxiyaan gaadhi, lama ogola. Qofku hadduu doonayo ehelkiisa hadduu la socdo iyo wax lamida hadday tahay, laakiin gaadhi intuu halkaa camiran halkaa cararo uu badda galo lama yeelayo. Waanu u digaynaa dhallinyarada. Dadka waalidiintaana waxaanu u sheegaynaa, inankaaga iyo inantaada yar halkay ku maqantay ogow, gacanta ku hayso. Baddaasu waa bad khatara, horena waa loogu dhintay, ka foojignaada, caruurtiina gacanta ku haysta. Ciidanka gobolka maaragtay Saaxil waxaan farayaa waa inay foojignaadaan, badda joogaan, dadkaa imanaya la socdaan, maaragtay ay ogaadaan xaaladoodao dhan, aanay ogolaanin dadka dhalinyarada yaryare badda isku guraya, yay ogolaan. Kaantaroorada Hargeysa iyo Sheekh iyo Burcana waxaan farayaa inay adkeeyaan, iyagoo taliyayaasha hore loo faray. Waxaa la farayaa in kaantaroor la adkeeyo, maaragtay dhalinyaradaasu aanay si hawl yar ku dhaafin. Waxaa kaloo dadweynaha maaragtay aan xusuusinayaa, idinkoo si joogta ciidanka booliska ula shaqeeya, ogaada boolis baynu wada nahay. Dadka shicibka ah waa dad si wanaagsan noola shaqeeya, dadka reer Somaliland soo jeeda, baraarugsan. Tallaabo kasta oo aanu qaadno cadowgeena ku saabsan, waxay doontaa noqotay mid yar iyo mid weyn, dadkaa nagu baraarujiya, nagala shaqeeya. Waxaan idin xusuusinayaa inaad sii wadaan hawshii booliska la shaqaysaan. Ayaamahan maaragtay aynu ku jirray maaragtay farxadda ana aynu nin waliba boolis noqdo. Qofku wuxuu garan waayo saldhigga ugu dhow ama lambarka waa la yaqaanaa 99, deg deg ha ugu dhufto, ha soo sheego. Taasaan xusuusinaya. Aada iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dadweynaha.
Maaragtay, waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waxaan u digayaa dadka tirada yar ee ku dhex jira maaragtay dadweynaha, ee doonaya inay xumeeyaan dadka, ee doonaya inay nabadgelyada xumeeyaan, ee doonaya dadka inay dhibaateeyaan. Ma aqbalayno, umana suurto gelayso. Tallaabo adagna waa laga qaaday. Iska ilaaliya, iska ilaaliya ayaamaha inaa istirahdaan qasqa sameeya, noocaa doonaysa ahaw. Iska ilaali adeero, naftaada ilaasho. Sharafta dadweynaha haddaad ilaali weydo, annagaa kaa qabanayna. Waan u digaya dadka tirada yara noocaasa. Waxaan ku soo ururinayaa, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Ilaahay idankiina nabadgelyana way noogu dhammaan, Ilaahay idankii nabadgelyana way sii ahaan. Khayr baan idiin rajaynayaa. Boolisku heegankaa adag ha ku jiro, dadweynuhuna taakulaynta ay booliska taakulaynayaan ha ku jiraan. Insha Allah khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyana way noogu dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.